Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay jaamacadda New Generation ayaa maanta munaasabad loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, qaar ka mid ah wasiirada, madax ka socotay xisbiyada mucaaradka, xubno ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada, waalidiin, ardayda qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa dufcaddan maanta qalinjabinaysay faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Brofesor Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf.
Sanadkan 2021-ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 775 arday oo iskugu jira Hargeysa campus, Burco campus iyo Gabiley campus. Dhammaantood waxay dhammaysteen heerka koowaad ee degree programka iyo heerka labaad ee loo yaqaano master programka. Ardaydaas dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadida horumarka dalkeenna, waxayna ardaydaasi qeyb weyn ka qaateen horumarinta culumta saxaafadda, culumta siyaasadda xiriirka caalamiga, culumta horumarinta bulshada, culumta hogaaminta iyo maareynta shaqaalaha, culumta garsoorka, culumta caafimaadka iyo beeraha tiknoolajiyadda.
Wasiirka Howlaha Guud Cabdilaahi Abukor, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdixakiim Bustaale, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo xoghayaasha guud ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani Ibraahim Raabi iyo Khadar Xuseen ayaa iyaguna halkaasi ardayda qalinjabinaysay uga jeediyey hadallo dhiirigelin ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardaydan maanta qalinjabinaysay.
Arday qiimo badan oo gaaraysa 774 waa wax aada iyo aad loogu farxo looguna faano runtii. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mahadda Ilaahay kadibna waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa una hambalyaynayaa oo maanta maalintoodii tahay ardaydaa faraha badan leh, ubaxa quruxda badan leh ee maanta halka ka qalinjabiyey, iyadoo ay ku jiraan waalidiinna ku jiraan iyo dad waaweyn oo maaragtay shaqaalaha noo ah, waalid qaarna ku jiraan, haddana majority waa arday dhalinyaro. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadihii kala duwanaa ee ay ka barteen jaamacaddan. Intaas kadib, telefishinka CBA ayaa dareenkooda weydiiyey qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda New Generation.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo guushan gaadhay maanta waa guulda aan ku riyo jiray, waana dee guulahay maxaa la qorshooyinkii aan dhigtay mid ka mid a. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday, aabbahay, habaryartay, dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin garab istaagad soo garab istaagteen.
Walaal, marka hore aad baan ku salaamayaa Cumar iyo TV-ga CBA. Magacaygu waa Sidaam Caydiid Ibraahim. Waxaan ka qalin jabiyey maanta taariikhdu tahay 13-kii bisha departmentka masterta ama programka la masterta oo aan ka baxay human resource management. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Daahir Maxamed Daahir. Waxaanan ka mid ahay ardayda dhigata kuliyadda Faculty of Business and Economics, gaar ahaan departmentka Human Resource Management and Leadership. Waxaanan nahay ardaygii kuliyaddaasi ugu sarreeyey ama honorkii facultygaasi. Kaalintan aan ka galay kuliyadda runtii waa mid aad ii farxad gelinaysa anigii xaafadayadii faamiliga guud ahaan, waana ku faraxsanay, dareenkayguna aad buu fiican yahay.
Cumar Saadiq, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.